Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaal cusub. Muuqaalkeena maantay waxa uu ku saabsan yahay dabaaldegyadii, damaashaadkii xulka iyo taageerayaasha Galmudug. Muuqaaladii ugu quruxda badnaa ee laga soo qabtay kasoo bilow garoonka ilaa iyo fagaarayaasha magaalooyinka waaweyn. Sidoo kaleeto muuqaalkeena waxaan ku eegi doonaa maxay yacni u sahlay ama maxay u noqotay xulka ama kooxda ugu taageeraha badneyd koobakan. Sidoo kaleeto maxay tahay sirta ka dambaysa guulaha xiriirka ah ee ay gaarayaan Galmudug? Maxaa u sahlay yacni inay guulaha kan xiriirka ay gaaraan, mar walbana ay noqdaan kuwa ugu cadcad ee loo saadaalinayo ciyaar walba ee la ciyaarayo? Marka hore daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, sidoo kaleeto muuqaalka like noo saar. Haddaba waxa aan ka bilaabeynaa wacdarihii lama filaankii, waxyaabihii indhaqabadka lahaa ee ka dhacay garoonka ciyaaraha ee Muqdisho. Muuqaalka ugu horeeya waa muuqaalkii dee ama daqiiqadihii ugu dambeeyey ee go'aamiyey ciyaartii ka socday garoonka. Yacni waxaa la dhihi karaa waa daqiiqadii full of emotionska ahayd, yacni waa daqiiqadii xulkii Hirshabeellena qalbadu jabtay oo murugada yacni u bilowmatay, iyo daqiiqadii xulkii Galmudug ay farxadda u bilowmatay ayna xaqiijiyeen guushooda. Sida ay taageerayaashu garoonka ugu soo yaacayaan, sida yacni mataqaanaa farxadda jawiga halkaas ka muuqda, yacni waa jawi daacaddii mataqaanaa muujinaysa hamuunta iyo baahida ay u qabeen xulka Galmudug inay koobkan ku guuleystaan. Daacaddii waxaa mataqaanaa ammaan mudan oo la yaab leh taageerayaashii halkaasi tegey ee kala mateliyey labada xul, yacni taageerayaashii labada tiim kala mateliyey, haddii Hirshabelle ahaan lahayd iyo haddii ahaan lahayd dee xulkii ku guuleystay koobka ee Galmudug, waxa ay soo bandhigeen dee wax la yaab leh oo caalamka oo dhan dee muuqaaladaasi ay la yaabeen. Yacni in Soomaaliya oo Soomaaliya ah oo dadku yacni ay ka aaminsan yihiin waxyaabo kale oo negative ah, kubad ciyaar la ciyaarayo ay isugu yimaadaan intaasoo taageerayaal ah, weliba saa u faraxsan, weliba xamaasad ciyaarta u yeelaya, weliba garoonkii de mataqaanaa wacdaro kusoo bandhigaya, caalamada garoonka suuxaya iyo inta taageerayaal soo xaadirtay, waa wax daacaddii la yaab leh de mudanna in lagu ammaano taageerayaashii labada gobol kala matalayay. Yacni waxay muujinaysaa sida ay dadkan yacni u yihiin dad mataqaanaa horumarsan, caalamka la haysta, fahansanna de wixii. Muuqaalkan waa muuqaal laga soo qabtay garoonka, weliba taageerayaasha tan waa taageerayaashii xulkii koobka ruxay ee Galmudug.
Wax dhanbaan gamuuniyo ku riday gantaalo xornimadaada goobe Galmudugay ma nabadba
Yacni taageerayaashu garoonku waxay usoo buuxiyeen si aan inaba caadi ahayn oo daacaddii lama filaan aniga igu noqotay. Bal haddaba iminkana aynu isla fiirino dabaaldegyadii iyo xamaasadii ay muujiyeen taageerayaashii ee dowlad goboleedka Galmudug iyo wacdarihii ay kusoo bandhigeen magaalada. Muuqaalkan waa magaalada Muqdisho, ciyaartu markii ay dhammaatay habeenkeedii dabaaldeg aan inaba caadi ahayn baa ka dhacay.
Mar kale waxaa laydinka codsanaya inaad leerarka shidaan. Adduunka oo dhan ayaa laga daawanaya caawada degmada Warta Nabadda, waxayna nasiib u yeelatay koobkii aan saacado jirsan in la keeno degmadan. Mar kale Warta Nabadda waa wasaarad, inta kalena maxaa waaye?
Yacni waxa kan taageerayaal ah meesha tan isugu yimaaday, ma aaminaysid inay tahay magaalada Muqdisho. Waxaaba is leedahay de waa xulkii Argentina koobka markay qaadeen magaaladii Buenos Aires sida loogu soo dhaweeyey camal. Wow.
Warta Nabadda maxaa waaye? Moobeelada leerarka shida Warta Nabadda.
Wow, yacni daacaddii waa unbelievable. Waa taageerayaashu waxay soo bandhigeen ama dabaaldegii ay xulka Galmudug ku dhufteen waa waxaan inaba caadi ahayn daacaddii. Intaas kuma eka, aan ku soconno.
Meeshan waa Muqdisho, macnaha waa Muqdisho. Waxaa kala xirtay taageerayaashii Galmudug.
Beeraan tabcanay, noloshaan kaafinay, annakaa sharafaan kasbanay, 10 sana soo jabnay.
Weli waxaan ku soconnaa dabaaldegyadii waaweynaa ee mataqaanaa ee magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka ay ka dhigeen taageerayaashii Galmudug. Aan ku soconno. Meeshani waa Muqdisho, yacni waxaba ay u kala xiran tahay oo keliya habeenada tan oo dhani waa dee taageerayaashii Galmudug. Aba dabaaldega ay reer Galmudug ku dhufteen, hadday ahaan lahayd madax, hadday ahaan lahayd shacab, dhalinyaradii ciyaareysay, yacni waa waxaan inaba caadi ahayn. Waa wax cashar u ah dhammaan xulalkii kale iyo dowlad goboleedyadii kale. Yacni waa wax waxaan aaminsanahay ay ku dayan doonaan, waddadana ay mari doonaan koobabka soo socda. Yacni sida ay koobabkan xamaasadda ugu yeelaan, xiisaha ugu yeelaan, sida ay u karkariyaan, yacni koobabkan oo waxaan inaba caadi ahayn. Waxa waa dad isla haysta, yacni kan ugu yar ilaa kan ugu weyn, ilaa madaxdooda ilaa maamulkooda, sida ay iskula haystaan way iga cajabisay aniga. Yacni waa dad sida ay isku haystaan daacaddii dee mataqaanaa ku dayasho mudan baa la dhihi karaa. Maamulada kalena waddadan idin sugaysaa. Haddaad dee koobka sida raggan xamaasadda ugu yeelan ugu yeeli weydaan, koobka waa laidinka soo celinayaa macnaha. Iminka waa madaxdii iyo shacabkii oo dee isku qaab dabaaldegaya. Waa
Noloshaan kaafinay, annakaa sharafaan kasbanay.
Madaxdii dowladda iyo shacabkii waxay u dabaaldegayaan same, yani si isku mid ah, si isku mid ay farxad wada muujinayaan, dabaaldeg bay wada qabsadeen, hal astaan bayna wada muujinayaan. Yani waxaa la dhihi karaa waa dad yar iyo weyn isku duuban. Wow, dabaaldega ay dhigeen reer Galmudug yacni waxa uu ka dhacay magaalooyin badan iyo goobo badan. Muuqaalkan ayaa soo koobiyey dee inta meel uu ka dhacay dabaaldegani, yani meelo inta ka badan buu ka dhacay dabcan. Balan isla aragno.
I'm ready to do whatever if you take me away.
Waxa kan dabaaldeg a ujeedaan, yacni waxay ka dhacayaan meelo kala duwan, balse dadka kan waxay u dabaaldegayaan si isku mid ah, farxad bay wada muujinayaan, yacni dad xadaarad ay ka wada muuqato. Innaba caadi maaha xiisaha iyo xaraaradda ay koobka u yeeleen, yacni waa waxaan hore u dhicin. Sida ay u dabaaldegeen waa waxaan hore u dhicin, yani waa wax u qalantaa, yacni sida caalamka oo kale ay u dabaaldegaan si ka weyn ayay dadka u dabaaldegeen. Waxaaba moodaa World Cup yacni dadka kan inay soo qaadeen. Innaba caadi maaha, koobkii xiisahan caadi ahayn bay u yeeleen. Waa magaalooyin kala duwan iyo goobo kala duwan. Garoonka ciyaaraha ee magaalada Muqdisho waxa uu muujinayaa dee inuu yahay garoon mataqaanay ka horumarsan, ka xadaaradsan, ciyaaraha lagu soo bandhigana, taageerayaashu sida ay u yimaadaan ciyaaraha, sida xamaasad loogu yeelo. Yani waxa uu muujinayaa inuu ka horeeyo wadamo badan oo Afrika iyo Aasiya iyo wadamo badan uu ka horeeyo. Waxa uu qalmaa yacni in laga hadlo, la buunbuuniyo, warbaahinta caalamka oo dhan la gaarsiiyo, yacni la muujiyo heerka uu gaarsiisan yahay iyo waxa uu qalmo daacaddii. Ciyaaraha halkaas ka dhaca iyo taageerayaasha iyo waxa lagu soo bandhigo daacaddii waa wax u qalma number one adduunka inuu ka galo baa la dhihi karaa. Wow, Muqdisho waxa ay muujinaysaa nabadda inaba caadi ahayn, horumar aan inaba caadi ahayn, farxad aan inaba caadi ahayn. Dhalinyaraduna waxaa moodaa inay la haystaan yacni jawiga. Maasha Allah baa la dhihi karaa. Ilaahay dee nabaddaas iyo farxaddaas ha u siyaadiyo dadka Muqdisho ku nool. Saaxiibayaal, su-aasha taagan markii waxay tahay, xulkii Galmudug waxa uu finaal tegey sanadkii labaad oo xiriir ah, haddana waxa uu ku guuleystay koobkii. Maxay tahay markii waxa u sahlaya Galmudug inay koobkii dee ciyaar ka dhigtoba, iska badbadiso mar walba, iyaga loo saadaalinayo, la dhahayo iyagaa ugu cadcad, iyagaa ugu xariifsan, taageerayaal inaba caadi ahayn soo bandhigayaan? Yacni maxay tahay sababta Galmudug heerkaasi kubaddeeda kor u qaaday? Kow, waxaa jira waxaanay dadku ku wada baraarugsanayn, aanay wada ogeyn, maamuladuna aanay ogeyn sirta Galmudug ka dambaysa inay koobkan yacni qaato, ciyaar walbana ay soo bandhigto kubad qurux badan. Dabcan waxaa la dhihi karaa waa hal wax oo keliya: waa inay Galmudug fahamsan tahay waxay inay yihiin sports, kubadda cagta aanay lahayn qabiil, aanay lahayn hebel baa laandheero ah, hebel baa laangaab ah, yacni halkan ka soo jeedaa iyo waddankeena kama soo jeedo iyo gobolkeena kama soo jeedo iyo reer hebel maaha. Kubaddu inaanay sidaas ahayn ee kubadda cagtu ay tahay yaa kubad yaqaan, yaa xulkaaga ama kooxdaada maanta guul gaarsiin kara. Dabcan waxaa jira markii ciyaaryahano waaweyn oo aan u dhalan xulalkii ay mataleen, balse xulalkaasu ay ka dhaadhiciyeen inay xulkooda matalaan, dhalasho siiyeen, kadibna dee la guuleystay oo koobab iyo guulo badan xulkii u sooyey.
Dabcan Galmudugna guusha waxa u keenay waa inay martay waddadaasi oo ay raacday xeerkaasi. Sidaan la wada soconno, Galmudug koobkii hore waxaa matalayay ciyaaryahano badan oo aan u dhalan Galmudug, balse u ciyaariyay xulkii Galmudug, saameyn iyo mataqaanaa magacan ka dhex sameeyey koobkaasi, Galmudugna usoo jiiday taageerayaal badan. Isla waddadii Galmudug kama aysan noqon, weliba ciyaaryahanadii ciyaaryahano kale bay kusoo dartay oo way soo badisay, oo waxa matalayay sanada kan ciyaaryahano badan oo aan u dhalan Galmudug ay ku soo qaateen kubaddooda iyo saameyntooda. Dee taasina waxa ay ka dhigtay in maanta Galmudug ay yihiin championskii Soomaaliya, tiimkii ku guuleystay koobka. Ciyaaryahanadii ay soo qaateenna waxa ayba noqdeen de sidii ciyaar ama koobkii horeeto ciyaaryahanadii ugu saameynta badnaa tartankan. Guusha weyn iyo magacaana u soo hoyey xulkii ay matalayeen ee Galmudug. Ciyaaryahanadii Galmudug koobkan u soo hoyey oo u qaaday, welibana dee ahaa kuwii ugu magac dheeraa koobakan, waxay ahaayeen ciyaaryahano aan u dhalan Galmudug, balse ay soo tashkiiliyeen, ka dhaadhiciyeen, ku soo qanciyeen inay matalaan Galmudug. Arrintaasina waxaa dee ammaantaas iska leh ama mataqaanaa guushaas iska leh tiimkii iyo macallimiintii Galmudug ee maamulayay, uu u horeeyay dee macallinkii xulka Axmed Tahliil. Waxaan dhihi karaa dee mataqaanaa ninkaasi waxa uu mudan yahay ku dayasho iyo in arrintaasi gobolladii kale iyo macallimiintii kale ay kaga daydaan hadday rabaan inay la tartamaan Axmed Tahliil. Haddii kale waxaa idin hubaa finaalkii saddexaad oo xiriir ah inuu tegi doono.
Kan waa Galmudug, kaas waa Galmudug, tan waa Galmudug, dalka iyo dadkuba waa wada Galmudug.